Waa hore, tuulo yar oo buuraha ku wareegsan yihiin, waxa ku noolaa wiil 24 jir ah oo la odhan jiray Marco. Marco aad buu u kacsanaa, maskaxdiisuna mar walba waxa ka socday fikirro kala duwan. Maalin kasta fikirro kala duwan ayaa iman jiray oo bixi jiray, fikiraduna waxay ka dhigi jireen mid aan daganayn oo daalan. Wuxuu mar walba ka murugoon jiray wixii hore u soo maray, wuxuuna aad uga walwalsanaa mustaqbalka. Fikiradan awgeed maskaxdiisu waxay u ekaan jirtay duufaan, ma dareemi jirin deganaan, si fiican uma seexan jirin, xitaa wuu iloobay sida loo qoslo. Maalin maalmaha ka mid ah, Marco wuxuu maqlay tuulo fog oo ku taala buuralayda. Dadku waxay sheegi jireen in tuuladaas uu ku noolaa nin waayeel ah oo xikmad badan. Ninkan oo markii hore ahaa cilmi nafsiga caan ka ahaa magaalada, wuxuu noloshiisa ku caawiyey dad badan, barayna sida ay uga helaan deganaan maskaxdooda. Haddase wuu gaboobay, magaalada buu ka guuray, wuxuuna u soo degay tuulo deggan oo dabiicadda ku dhow. Mararka qaarkood, wuxuu talo siin jiray dadka soo booqda. Marco wuxuu dareemay xiise iyo rajo, wuxuuna go'aansaday in uu aado oo uu la kulmo ninkaas. Wuxuu is yidhi, malaha ninkan xikmadda leh ayaa iga caawin kara in aan helo degganaan. Kadib maalmo badan oo safar dheer oo daal badan ah, Marco wuxuu gaaray tuulada buuralayda ku taala. Markii uu yimid, wuxuu arkay guri yar oo cagaar ku daboolan. Barxadda guriga, ninkii waayeelka ahaa ayaa ku fadhiyey si aamusan, indhihiisana wuu xidhay, wejigiisuna aad buu u degganaa. Marco ayaa u soo socday si tartiib ah, wuxuuna yidhi, "Awoowe, maskaxdaydu aad bay u kacsan tahay, ma joojiyo fikirada badan, waxaan rabaa degganaan qalbigayga ku jirta, ma i caawin kartaa?" Ninkii waayeelka ahaa ayaa si tartiib ah indhihiisa u furay, dhoola caddayn deggan ayuu bixiyey, wuxuuna yidhi, "Haddaba, waxaad raadinaysaa degganaan. Soo raac, waxaan ku siinayaa hawl yar." Wuxuu Marco u qaaday beer yar, kadibna wuxuu koob biyo ah ugu shubay ilaa uu afka ka buuxsamay. Koobku aad buu u buuxsanaa, xitaa gariir yar ayaa biyaha ka dhigi lahaa in ay qubtaan. Ninkii ayaa koobkii u dhiibay Marco wuxuuna yidhi, "Ka qaad halkan oo soco ilaa aad ka gaadho cidhifka tuulada, kadibna ku soo noqo, laakiin xusuusnow, hal dhibic biyo ah ma qubato." Marco wuu yaabay, balse wuxuu rabay inuu dadaal sameeyo, sidaas darteed wuu aqbalay caqabadka. Wuxuu koobkii si taxaddar leh u qabsaday, wuxuuna bilaabay socodka. Waddadu waxay ahayd cidhiidhi oo mashquul ah, qaar baa socday, qaar baa ordayay, ganacsataduna waxay ku qaylinayeen macaamiisha, eeyuhuna way qaylinayeen, balse Marco meelaha ma eegin, indhihiisu waxay ku hayeen koobka oo keliya. Wuxuu u socday si tartiib ah, tallaabo tallaabo ah, si taxaddar leh. Dadkii wuu yaabiyeen, balse cidna ma dhibin, waxay ogayeen inuu wax muhiim ah baranayo. Ugu dambayn Marco wuxuu ku soo noqday ninkii waayeelka ahaa, wuxuuna yidhi, "Awoowe, waan ku guulaystay, hal dhibicna kama qubato biyaha." Ninkii waayeelka ahaa ayaa madaxa ruxay oo dhoola caddeeyey, "Taasi waa wax fiican. Laakiin ii sheeg, ma aragtay carruurtii ku ciyaarayay jidka hareertiisa? Ma maqashay eeyaha qaylinayay?" Marco ayaa yaabay oo yidhi, "Maya, waxba ma arag, waxna ma maqal, koobka oo keliya ayaan eegayay." Ninkii waayeelka ahaa ayaa mar kale dhoola caddeeyey, wuxuuna si deggan ugu yidhi, "Taasi waa sirta, wax ay mar walba kugu jirtay adigoon ogayn. Markay maskaxdu joogto wakhtiga hadda la joogo, ma jiro meel ay ku gasho cabsi, jahawareer, ama fikirro badan oo dheeraad ah. Markaas waxaad ka fikiraysay oo keliya biyaha koobka ku jira, maskaxdaadu gebi ahaanba way degganayd. Ma murugoonayn wixii hore, mana ka cabsanayn wixii soo socda." Si tartiib ah, Marco wuu fahmay. Degganaantu ma aha wax dibadda laga helo, balse waa wax hore ugu jiray gudaha qofka marka uu ku noolaado wakhtiga hadda la joogo. Marco madaxa ayuu hoos u dhigay oo si tartiib ah u yidhi, "Awoowe, hadda waan fahmay. Haddii aan rabbo inaan dejiyo maskaxdayda, waa inaan joogteeyaa maskaxdayda wakhtiga hadda. Markaas ayaa degganaan dhab ah timaada." Ninkii waayeelka ahaa ayaa mar kale dhoola caddeeyey. Qorraxdu way sii dhacaysay, shimbirihii waxay ku laabanayeen buulashooda. Marco wuxuu bilaabay inuu gurigiisa ku noqdo, balse hadda ma ahayn isla wiilkii kacsanaa ee hore, wuu isbeddelay. Wuxuu noqday mid gudaha ka deggan, maxaa yeelay hadda wuu ogaa sida loo dejiyo maskaxda. Haddii sheekadan ay ku cajabisay, la wadaag saaxiibadaada, oo ha iloobin inaad ku biirto si aad u hesho sheekooyin dhiirigelin leh oo kale. Mahadsanid inaad nala joogtay, kulankeena xiga waxaan kuu soo wadaa fikirro iyo casharro cusub.